Xarunta horumarinta iyo shaqo abuurka dhalinyarada ee loo garan og yahay Knowledge Action, oo ay aasaaseen aqoon-yahano reer Somaliland oo muddo dheer kasoo shaqaynayay hay-adaha dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo jaamacadaha, ayaa maanta Hargeysa kusoo bandhigay afar mashruuc oo dhalinyarta Somaliland horumar u ah, taas oo ka shaqaynaysa horumarka iyo kobcinta dhalinyarada ee ku aadan arrimaha farsamada gacanta, carbinta shaqada, digital iyo tiknolojiyadda casriga ah, wax soo saarka iyo sidoo kale diyaargarowga farsamada warshadaynta. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay aasaasaha xarunta ana guddoomiyaha Knowledge Action, Mudane Axmed Askar, oo faahfaahin ka bixiyey afarta mashruuc ee lasoo bandhigay.
Horumarka iyo xirfadaha. Waxaan doonayaa inaan idin dareensiiyo bal hadda, maadaama oo aynu doonayno inaynu ku salayno waxaynu qabanayno xog ku salayno iyo aqoon ku salayno, waxaan doonayaa inaan deg deg idinla yar wadaago in ka mid ah bal dalkeenu halku maraya iyo sidii loo bedeli karo mushkiladaha ugu waaweyn ee horumarkayna haysta. Saddex mushkiladood oo horumarkayna haysta oo waaweyn ayaan doonaynaa xaruntan Knowledge Action inay wax ka qabato. Ta koowaad waa shaqa, waxa weeye dhalinyarada waxbaratay amba waxbarashada ku jirta iyo shaqa abuurkooga, in shaqa abuur loo sameeyo dhalinyarada. Bulshadeena waad ogtiin, waa 5 milyan baa lagu qiyaasaa. Sanadkiiba korodh bulshadeena wax kusoo kordha 2.9 baa kusoo kordha boqolkiiba populationkeena. Haddii aynu 5 milyan nahay, 80% in ka badan dadkeenu waxay ka yaryihiin 40 jir. Caalamka dalalku qaarna waxa weeye waxay ka cabanayaan inay waaweynaadeen oo dadkii ay waaweynaadeen, qaarna waxay u badan yihiin inay da'yar yihiin, qaarna waa u dhexeeyaan. Innagu waxaynu nahay dalalka ugu curdinka ee ugu yara, dadka ugu badan ee ku noolna ay 40 sano ka yar yihiin. Mar kastoo da'du yar tahayna waa sii badanaya populationku. Population pyramidku wuxuu dhisan yahay si aad inta hoose u ballaaran tahay. Markaa da'yartaa aad iyo aad ugu badan, da'yartaasina de mustaqbal bay u baahantay, waana arrinta ugu badan ee runtii qarankeena Somaliland u baahan qorshe adag iyo isbedel dhaba u baahan weeyaan. Inta shaqada geli karta eed 20 jir, 15 jir ama 18 jir ka weyn ilaa iyo 63 jir u dhaxaysa ee shaqo qaban karta, ha u badnaato weliba intaan sheegay 40 jirka ka yare, 70% shaqo ma hayaan, camal ay ka helaan nolol ay ku noolaadaan ma hayaan. Waa xaqiiqo dhaba weeyaan. Ina kasii cuslaato mooyaane intaana kama soo dhowaa. 70% markaynu shaqo leenahay, waxaan u jeeda shaqo marka tagto aad decent job way, shaqo aad gasho ood lacag ka hesho kugu filan, ood sharaf ka hesho, ood mustaqbalkeed ka hesho, oo dabeed noloshaada dhan ku kafayso.
Marti sharaftii kala duwaneyd ee munaasabadaasi lagu marti qaaday waxaanay xarunta Knowledge Action ku ammaaneen gacan qabashada ay dhalinyarada gacan qabtaan.
Muxuu ahaa aad soo bandhigteen xaggan oo loo baahnaa waktigii muxuu ahaa ugu habboonayd. Kolley tole waxaan odhan lahaa Axmed oo guddoomiyaha iyo tiimkaba aad baan inagu mahad celinayaa inaad soo saartaan arday ku qalabaysan xifrad, taasoo ah taynu maanta u baahannahay.
Ee maamulka ee maskaxda gelisay sidii ay u keeni lahaayeen aragti ay dhallinyaradooda kaga saarayaan nidaamka shaqola'aanta ee dhibaatadiisa waddanka oo dhan ay ka jirto.
Runtii farxad bay tahay markaa inaan ogaado waxa halkan lagu soo bandhigay waxay ahaayeen wax aada u qiimo badan, nolosheenna wax ka beddelaya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Leyd baad haysataa, mobilkii baad haysataa. Waan xasuustaa buug chemistry baa nin caddaan aan noola yimid, Faarax Omaaro, photocopy ma jiro. Si aan buuggaa copy ugala hadho, 40 waraaqooda bayaada baanu soo qaadnay, waa qaybsannay. Dabeeta 20kii beejo nin baa gacanta ku qorayay. Maantana waad koobiyeysanaysaa, online baad ku iibsanaysaa, mobilkaagii baad haysataa, waad isticmaalaysaa.
Sidoo kale waxaa xusid mudnayd in munaasabadaasi ay ku qalin jabinayeen dhalinyar xirfado kala duwan ka baratay xarunta horumarinta iyo shaqo abuurka dhalinyarada ee Knowledge Action, iyadoona halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan.